Qaran iyo inay tahay mid aan waxba ka jirin qisadaasi iyo qaabka loo xidhay. Sheekadooda dhabana anaa ku tusaya booliska inay Qadanqaran haysatay warqad intaa leego dowladdu ugu soo ogolaatay inay barnaamijkan dhigato. Okay, barnaamijka share garee, meel fog gaadsii dowladdan khiyaali ku noolka ah ee beenta iyo waxba aanay ka jirinna warkeyga si aynu u sheegna xaqiiqada. Okay, Qadanqaran markii ay barnaamijkan dhiganaysay maanta, horta waxa la rumaan baa lagu xukumay, maxkamadda la keenay, 5 cisho rumaana loo jaray. Inta badan dadka 7 cishay maxkamaduhu jaraan. Waaye Qadanqaran markii ay barnaamijkan bilowday ee stiikarka inta aanay inantana bilaabin, horta waxa loo soo jaray warqad bay doonatay ogolaansho ah, dowladdii u tagtay, xeer ilaalintaa u soo ogolaatay, warqadii bay soo qaadatay. Gurigeega askar baa ilaalinaysa isla waqta. Annagu waxaan warka ka soo helnay dadkii jaarka ahaa ee ay guryaha ugu dhowaa. Waxay degan tahay xaafadda Badda Cas. Markii hore waxay deganayd guriga 150 ku yaala, hadda laakiin waxay degan tahay Badda Cas, magaalada Hargeysa, xaafadda la yidhaahda ee Jigjiga-yar ee Badda Cas qaybta la yidhaahda. Gurigeega markii ay deganeyn, guryihii ku xigay ayaa muusigii maqlay, kadibna livekii bay arkeen, barnaamijkii bay ka xanaaqeen. Waxaa la yidhi intaynu sharciga gacanteena ku wadad halkaa ku nool wadad aad iyo aad dowladnimada iyo nidaamka u yaqaano. Waxay yidhaahdeen intaynu sharciga gacanteena ku goosan lahayn, aynu tagno booliiska, dabadeedna aynu ka soo qaadano, maxay tahay, booliiskaan ugu yeedhno. Waxaa la tegey xarunta Daloodho oo bartaa laga maamulo. Bal xaruntii markii la tegey Daloodho, meeshii waxaa lagala kulmay booliis baa soo raacay aan arrinta waxba ka ogeyn. Dabeedna waxay jireen inantana qabta, jaanis baad ku haysaan, hawsha sidaa yeela. Isla markii boolis kale oo meeshii jooga oo ku sugaya oo ilaalinaya oo lasoo siiyey Qadanqaran oo dowladdu soo siisay ayay ugu tegeen. Waxaana la tusay booliskii kale warqadan oo lagu yiri warqadaas waa warqadii loogu soo ogolaaday inay inantani xafladda qabsan karto. Awoodda intaa leeg waxay ka keentay ee ah in dowladdii siiso nidaam la siiyo, loo ogolaado, aan waxba loo diidin. Waxa sababta loo siiyo waxa weeye waa dowladda ayaa ogolayd in xafladan la xuso sidaas. Arrinta kale la yaab kale waxa weeye lama soo qaban gabadhii kale ee iyadna heesta ka qaaday ee Ifraax Hargeysa. Ifraax Hargeysa haddaad heesteeda dib u dhegeysato, sida ninkan oo kale Abwaan Jiheeye ayaa waxay leedahay salaam baanu idinka siinaa gobolladii dalka gobol kamida, iyadoo heesta micnaheegu ah inay Somaliland lafteedu tahay gobol kamida goboladaasi Soomaaliya, taasoo ay ku caddaynayso isla heesta dhexdeeda. Ifraax Hargeysa lama soo xidhin, lama soo hadal qaadin. Ninkii Qabar Sugaanina wuxuu iska yidhi anigu inay dhalashadeeda ayaan moodayeyba. Okay, dhalashadeeda sideed u moodaa? Dhalashadeeda, dhalashaduma sidana yaa ku yidhi Qadanqarabba dhalashadeeda dhigan jirtay? Okay, halkaa ii dhig. Qabar Sugaani, ninka la yidhaahdo Jiheeye iyo gabadhan, horta labadaas Jiheeye iyo Qamar Suugaani iyo Ifraax Hargeysa iyo ciddii kale xafladaasi ka dalbadiraysay ee kolle Idris Alseeta u niikinaysay, kolle Daahir Calasow, oo gebigeennii dalkii dhanaa ee Somaliland ka dhigtay meel yaroo Galmudug ka mida. Taas waa qodob. Arrinta kale waxa weeye arrinta Abwaan Jiheeye, Khaalid Kaamil, Cali Seki iyo Gubaad Ragsan. Haddii ay dowladdu intaasi daawato waad arki doontaa, waa barnaamij dadka lagu yool habaabinayo. Haddaba maxaa loo xidhay marka dambe Qadanqaran? Qadanqaran marka dambe waxaa loo xidhay, intaanan qoladaa gaarin, waraysi bay bixisay haddana ay ugu hanjabayso dadka, ay leedahay Irir Samaale huhaa oo macaweriyihii hanjabayso. Okay, la isma dhibin, dadkii way kaceen. Marka la arkay miidiyihii iyo falcelintii miidiyuhu ka celiyey iyo caatifadii ayaa lagu yiri Qadanqaranay, maadaama ood waxaa khatar baaba amnigaaga ku jiraa, amni ahaan baa lagu geynayaa meesha. Amni ahaan baa horta inantan loo geeyey jeelka si dadkana loo lowsiiyo loogana dhigo insaan, waayo waxaa laga yaabaa in hadday xaaladdu sii socoto in gurigeega loo daato, dhibaato in tan ka badan ku dhacdo, caruurteeda la dhibaateeyo, dee caruur yaroo masaakiino oon iyagu dembi gelin oo dhibaato geysan in buuqa iyo dhibaatada iyo dadkiioo kacay iyo waxyaabiyo ay dhibaato geystaan. Dadka laftoodana mararka qaar markay caatifadu kacdo, maadaama ay dowlad markaasi dhex joogin, ay dhibaato ku dhacdo. Taa awgeed baa horta inantii loo qaaday, xabsigana loo geeyey. Arrintaasi waa taa. Waxa liyo wax ka jira dowladduna ma jirto. Way loo ogeyd, nidaamkay siiseen, wax kastay siiyeen, xeer ilaalintaas ogeyd, madaxtooyada warqadda laga soo siiyey, xeer ilaalintii uu amartay laga soo qoray. Okay, intaa idhig.
Waxaa la tegey haddaba nimankaa, waxaan ujeedaa Khaalid Kaamil iyo Ugbaad Aragsan iyo halkaa kasoo bootaynaya ee balaayada iska dhigaya. Haddii sidii Xidigaha Geesku berigii Xamar eer qabtay ee Yurub geeye lahayd ee lahayd hablihii aad garanayso ee maaragtay qolooyinkii berigaa Xidigaha Geeska intay Xamar tageen airportka lagu qabtay kaga googo'ay, hadday sidaa noqon weydo, berri toole hadduu ka soo dego Cabdi Xaashi airportka Hargeysa, cid lama hadli karto. Hadduu ka soo dego ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana, waa iska caadi. Xukuumaddu iyadaa u bareeraysa, walaa ictiraaf iyo meel kale aanay u jeedin, walaa dal kale aanay u jeedin. Waa barnaamij ay ugu talagashay xukuumaddaasi. Ma sharciyeysayo intay qabqabato dhammaan abwaanjiheeye ninka laydhaa ee hadalkiisa u fiirsa, gabayga u akhriyayo dhammaan gobol. Wuxuu yidhi dhammaan Galmudug waxay soo salaameen dhammaan gobolada dalka. Gobolada dalka Soomaaliya, Somaliland baa ku jirta, goboladii dalka ka mid yihiin Togdheer iyo ma garanaysaa Maroodi Jeexo la odhan jiray berigii hore, Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo Sanaag iyo Sool iyo gobolada dalka buu yidhi ayay idin soo salaamaya. Marka Banaadir iyo Waqooyi Galbeed oo Hargeysii waa same, okay, Shabeelle iyo Awdalna waa same, yacni waa gobolada dalka oo dhan. Ereygaas haddaan xaqiisa la marin oo calankii Somaliland sharafta iyo karaamada lahayd inaa Qoorqoor farta laga saaro, sidaa loo dhex lulo calanka mid maamul goboleed yaroo Soomaaliya ka mid ah, in sidaa loo dhex lulo, taasi nuqsaan iyo shaambad xun ayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku noqotay. Dadka reer Somaliland waa gob, really si fiican bay uga falceliyeen. Kuwa dowladda moodaya inay wax walba tahay oo ku indhala ama maxaafidnimadoon fahansanayn oo maxaafidnimadii ku tiraantirooday, haddaba ku tiraantirooday ayaa balinaan amarka Ilaahay difaacaya xaq iyo xaq darraba. Kule maxay sameeyeen? Huwa haa, waa caadi, berigii waa kii sidaa Muuse Bixi baa lagu waxaynaan ahaan jirin. Marka haddii ay isku furantaasi sii socoto, qarankan iyo dalkan meel dheer baa laga eegaya. Haddii qarankan iyo dalkan la rabo wanaag iyo midho in laga dhaliyo iyo ictiraafna, dowladdu waxa caddayso waxay tahay. Beenyaan inoo sheegan anagii khuraafaad. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.